Oo muuqaal inta ogaatay ama maqashay qubx aqbaaxdoodaas oo in ka badan ay dib ogaadaan. Haddee maanta axadyadii waxaa ku qowlay, qofku markuu wax xilla sameeyo ama wax baadila oo fujuura oo qashina sameeyo, waa la sajriyaa. Markaasaa haddana waxaa lala amraya sharciga waa in looga dayda Nabiyullaahi Maxamed. Wax walba oo jafaah ama dhib ah ciddii ku samaynaysay, ayagoo weligoodba wax ku samaynin buu ka dhigaya, kilkisha u gashanaya, soo maaha? Waxaa la yidhahdaa qofku inta uu nool yahay, markuu qubxigaas oo kale ku hadlo, inta uu nool yahay waxaa la odhanayaa dadka maanta noola ayaa waxaas xun sheegay ama waxaa baatilkaa sheegay. Marka waxaa la raje laga qabaa bal inuu ka soo noqo oo wixii beeniyo oo soo laabto. Marka magaciisa lama sheego. Maalinta uu dhinto hebel baa la leeyahay, meel walbaa laga sheegaya, hebel baa saa yidhi, hebel baa waxaa ku hadlay baa la baro. Haddeer maalin waxay kuwa tusahayaan macaanka iyaga inaan iska dhexgelinaa ma fiicna, iga daa. Isagii laftiisii wuxuu ku hadlay kii waxaa ku hadlay oo tii hore ay noqonayso nabad iyo caano. Marka Nabiyullaahi Maxamed udug buu ahaa, daatadiisu udug bay ahayd, dhididkiisu udug. Gabdhihii dhididkiisu xataa xadiidka saxiixaynka ku lahaa: "Nabi Allow, dhididkaaga uduga aan ku darsanno wuxuu noqonayaa adduunka midka ugu udugsan oo aan ku kaydsanaa, adduunka midka ugu udugsan daristaan dhididkaaga ku darnay." Maasha Allah, saacaddaana laisla yeeshan dib baa hartay balaaba dhacday. Cafwan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa axsana annaasi wajhan wa axsana annaasi khalqan wa khuluqan. Wuxuu ahaa axsana annaasi wa ajwad annaasi wa ashjaca annaasi, dadka kan ugu fiican, ugu qurxoon, ugu dabeecadda wanaagsan, ugu deeqda badan, ugu geesisan. Waxaa la yidhaahdaa abyada maliixan